Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa maanta si ballaaran ugu dabaaldegay xuska sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Somaliland. Waxaana dabaaldegan goobjoog ka ahaa saraakiisha sarsare ee booliiska gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal. Waxaana faahfaahin ka bixiyey sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Somaliland taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdikheere Dugsiya Raweelo. Waxaanu yidhi:
Sidaad iniguba ogsooneedeen ama u taqaaneen, waxa weeyaan sanad guurada ciidanku bisha soo socota saddexdeedu ahaan jira. Deetana waxaa xaalado badan baa isku soo hagaagay. Xilligii doorashooyinka iyo kaambaygaa la galay. Markaa madaxweynaha dalku wuxuu amar ku baxshay in la soo qadimo oo maanta laga dhigo si loogu gacan bannaanaado oo fursad loogu helo ilaalinta nabadgelyada iyo doorashooyinka. Ma maqlaysin intaa? Haddii istidhaahdeen maanta maalinteedii ma ahayn, sida saasay arrintani horta ku suuro gashay. Deetana maalintii la waajibay, innagu ciidan baan nahoo kulley waan iska diyaar garoobeynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Ciidamada booliisku inta naga maqanay qaybta saldhigyada kale iyo qaybaha kala jooga iyo kuwa hawsha ku maqan iyo xaasaskoodiina waan salaamaynaa. Iyaguna kulley hawl qaran bay ku maqan yihin. Sidaa daraaddeed waajibkan markaan guudano kulley waxaan u baxaynaa waajibkii kale, magaranaysaa, oo bishan waa bishii macnaha xisbiyadani ay hawshoodii iyo kaambigoodii ay macnaha wadeen. Waa bil yara hawl badan runtii. Hawshaa waa loo samraya, adkaysi badan iyo samir badan baa la muujinaya. Waxaan si taxadir leh oo ciidannimo ku jirto, haddii Ilaahay yidhaahdo, u wajahaynaa inaan nabadgelyada si buuxda gacanta ugu qabanno. Way maqlaysin hadalka? Maqlaysin? Allah inoo fududeeyo. Waxay naga xaaraana oo ciidanka ka xaaraana astaan xisbi in lagu arko ciidanka. Ciidanka xisbigii maalintaas shaqaynayaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, si adag baan hawshaa u wajahaynaa, nabadgelyadu maan sugaynaa. Waxaa yaro dheer intaa kulley saldhigyadii waan wada joognaaye, ciyaal yaryaroo rabshada wada oo adba xisbigii ama xaflad qabanaya ama caynkaas habaar qabo oo kuwaasaa jira oo habeenkii dee kulley waad arkaan oo hodheelada way shiidaan. Waa gebagabina hawshaasi, waa soo afjarnay. Hase ahaatee si adag baan iyadana u wajahaynaa nabadgelyada. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Waxa weeyaan hawshii kale aan sugayso kulley xisbigii kaliya taageerayaashii hawshii waa soo baxaya sidii shalay baan taa haddii Ilahay idhaahdo un baan uga howlgeli doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye. Maanta waxa weeyaan maalin hawsha si kelisa aan u gallay. Waxa weeyaan waa sanad guuradii 31aad ee ciidanka booliiska, waxaana loo soo qadimay howlaha doorashada awgeed iyo arrimaha nabadgelya darteed baa loo soo qadimay.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay.
Ka gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta loo dalbaadegoon ka soo qayb gallo sanad guuradii 31aad ee ciidanka booliska Somaliland, iyadoona maanta ku astaysnayn oo ay ahayd inaan dalbaadegno bisha 3deeda Noofembar. Duruufaha xagga doorashada ah oo yimiday ayaa loo soo qadimay oo madaxweynaha qaranku uu soo qadimay. Amarkaasaa yimid, amarkaasaan halkan ku joognaa maanta. Duruuftaasoo keentay in loo diyaargaroobo doorashooyinka oo shalay ay bilaabmeen ololihii xisbiyada iyo ururada oo shalay bilaabmay darteed, haleeliwaa dhacay darteed baa loo soo qadimay oo looga dhigay maanta. Taasaa keentay inaa horey loo soo dhigo. Sidaa darteed ayaan maanta halkan isugu nimidnay. Waxaan hambalyaynayaa booliska Somaliland meel kastuu joogo, xaasaskiisa, carruurtiisa, dhammaan hambalya baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan waxaad u darbantihiin nabadgelyada qaranka, waxaad u soo jeediin dadkiinna iyo dalkiinna ayaad dal jir u tihiin. Waan inagu ammaanayaa sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh eed qarankiinna ugu heegan tihiin habeen iyo dharaar. Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro sida aad ummadda u ilaalinaysaan. Ilaaliyuhuna waa Ilaahay. Sida aad u matalaysaan inaad ummaddiinna ilaalisaanna aad baan iniga mahad celinayaa, waan inigu ducaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Howlahan inoo bilaabmay markaan ku soo noqdo, nabadgelyadaan innagu u xil saarannahay. Cid kastoo nabadgelyada wax yeelaysa waxaan idin farayaa inaad gacan bira ku qabataan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.